Waa afdalu cibaadati albadan, cibaadada badanka laga sameeyo camalka ugu fadliga badan wey. Waa awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama, sida axaadiidta saxiixa ay caddaynayaan. Hiya silatu bayna alcabdi wa bayna khaaliqih, waa xariirka addoonka iyo Ilaahay ka dhexeeyo. Munaajaatu rabbi, salaadu waa Ilaahay munaajaadkiisa iyo la koodidiisa wey. Salaada in badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka noogu xusaya salaada ahmiyada ay leedahay iyo sida ay u weyn tahay iyo meesha ay diinta kaga jirto darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan mu'miniinta ku celcelinayaa salaadu ahmiyada ay leedahay. Rasuulkeennuna sala allahu calayhi wasalam aad buu nabigu ugu dadaali jiray salaadda inuu dadka kala hadlo wey, ilaa uu ahaa dardaarankiisii ugu dambeeyey uu ka mid ahaa asalaata wamaa malakat aymaanukum. Markuu dhimanayey kelimadii ugu dambeysay nabiga calayhi salaatu wasalaam, kelimaadkii ugu dambeeyey ayay ahayd asalaat wamaa malakat aymaanukum, salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, iqtaduu bi walyaqtada walya'tama bikum man bacdakum. Sida aad igu arkaysaan anoo u tukanaya u tukada, igu dayda oo salaadayda qaada si dadka idinka dambeeya aniga iga dambeeya idinkugu dayda, yuu nabigu leeyay sala allahu calayhi wasalam. Bal salaada insha allahu tacaala qiimahaa leh aan wax yar axkaamteeda iyo ahmiyadeeda aan isku baraarujinno oo wax ka soo qaadanno insha allah. Waxaa laga yaabaa in badan oo tukanayso salaadoodu inaysan ahayn salaaddii sharciga waafaqsanayd ee addoonka anfacaysay cinda Allahi subxaanahu wa tacaala, lianna camal kastoo aan qabanayno sharcigeennu miisaan buu u yeelay. Haddii miisaanka sharciga aadan waafajinin oo aynan waafaqin, camalkaas ma suurtagelayo. Awalan, salaaddu awqaad waqti la tukaday leedahay. Waxaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: aqim salaat darafay nahaar. Nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, salaada tuko oo oog maalinta labadeeda gelin. Gelinka hore waa salaada subax, gelinka dambena waa salaada duhur iyo salaada casr wey. Wazulafa min alleyl, habeenka qayb ka mid ana tuko, maqribkii iyo cishihii weeye. Marka waa shantii salaadood iyo awqaaddii la tukanaya wey. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, isagoo na tusinaya salaaddu inay tahay acmaashatan ugu fadliga badan: ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Xasanaadku waxay tirtiraan sayi'aadka iyo xumaanta iyo gefka qofka ka dhacay tirtiraysaa. Salaaddii markaad tukato, salaaddu waa xasanaadka la sameeyey iyo acmaasha wanaagsan oo la sameeyo tan ugu fadli badan. Wixii xumaan ahaay oo kaa dhacday ayaa Ilaahay ku tirtiraya. Ka aayaddan waxay noo caddaysay oy noo xadiday salaadaha shanta awqaadda aan tukanayno. Salaaduhu waa shan, saddex waa nahaari oo maalinkaa la tukadaa: salaada subax, salaada duhur iyo salaada casir waa maalin wey. Laanna yoomka sharcigaa wuxuu ka bilowdaa fajarkuu ka biloobaya, fajarka saadiqa ayuu ka bilaabanaya wey. Marka salaada subax waa gelinka hore, salaada duhur iyo salaada casirna waa gelinka dambe, darafa iyo nahaar wey. Waa saddexda salaad ee nahaariga ahee maalinkii la tukanayay. Wa zulafa min alleyli, qayb habeenkii ka mid a, saacada habeenkii ka mid a, waa maqribkii iyo cishihii. Markaa waa shantii salaadood. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaaddu waxay ahaatay mid lagu farad yeelay mu'miniinta dushooda way. Kitaaba ee maktuuba, mawquuta daa waqtin, waa maktuubo salaadu. Salaadaha faraa'isha waa maktuub, waa farad, waana waqti mucayanahay leedahay low Ilaahay waajibiye wey. Waa inay waqtigaa waafaqdo. Salaadda Ilaahay waqtigeeda markuu noo caddeeyey, waxaa Ilaahayna amray haddana inaan xifdinno oon ku dadaalno. Qaala tacaala: xaafiduu cala salawaat wa salaati alwusطaa wa quumuu lilaahi qaanitiin.
Salaadaha xifdiya shanta ah, wa salaati alwusdaa, salaada khiyaarada la yidhahdee salaadaha ugu fadliga badanna xifdiya. Salaada casr inay tahay bay u badan yihiin mufasiriintu iyo tafsiirku u badan yihiin. Xadiid badan baa ku soo aroortay salaatulwustaa inay tahay salaat alcasr wey. Salaadaha intooda kaloo dhan aqwaal baa ku jiro, laakiin midda ugu qowlka badan, ugu aqwaasha badan ee ugu mashhuursan waa inay salaada casr tahay wey. Waquumuu lilaahi qaanitiin. Salaadihii xifdiya, salaada wusdada la yidhaahdee khiyaaradaana xifdiya. Wasadu shay khiyaaruhu wa afdaluhu wey, sida Ilaahay ummaddan Muxamediyada uu ku tilmaamay, wajacalnaakum ummatan wasada, ummatan wasadan baa idinka yeelnay, ummad fadli badan oo ummadaha ugu khayr badan weeye, litakunuu shuhadaaa cala annaas. Marka alwusda waa salaadaha salaada ugu khayrka badan wey ee fadliga badan xifdiya. Fadiilada iyo ziyaadada ay leedahay baa gaar loogu sii xusayaa. Waa salaada wakhtiga dadku ugu mashquulka badan yihiin ku aadan, wakhtiga dadku ay adduunyada mashquulka ku yihiin. Maalintii baa sii baxayso, markaasay maalintaa baxayso, yacni wixii ay dadku ka heli lahaayeen ama kay iyay ku mashquulsan yihiin oo adduunyadii bay mashquul ku yihiin. Marka inay qofku ka tagtaa laga yaaba ama inay salaaddaa ka daciiftaa laga yaaba. Markaasuu rasuulkuna sii akidaya sala allahu calayhi wasalam oo wuxuu leeyahay: man faatathu salaatu alcasr fakaannamaa wutira fii ahlihi wa maalih. Ninkii salaada casir ay ka tagto wuxuu la mid yahay nin ehelkiisii iyo maalkiisii wuxuu lahaay oo dhan laga qaatay oo keligii keliya soo haray. Saad u buuxdee wax walba u haysatay, adigoo keligaa soo haray baad la mid tahay salaada casir hadday kaa tagto. Salaada casir ku dadaaluu nabigu leeyahay, man faatatu salaatu alcasri faqad xabida camalu. Salaada casr ninkay ka tagta camalkiisii waa buraye, ku dadaala. Sidaa darteed buu salaadaas ya gaar ahaan loo sii fadilayaa maadaama wakhtigeedu uu mashquul badan yahay. Waxaa la mida salaada subax baa la mid a oo iyaduna fadli badan. Waa wakhtiga dadku hurdadu ay ku jiraanoo in badan oo ka mida laga yaaba inay hurdada ku habsaamaan, salaadu kaga tagto ama ay kaga caddaato, ay ku sigato inay ka tagto. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: man salla albardayni dakhala aljanna. Labada qabow qofkii tukado, salaatu subxi walcasri wey, waa ahlu jannu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Labada salaadeed ee wakhtiga badan ee dadku ay inta badan laga yaabo inay ka mashquulaan, oo qolana marna hurdaa lagu jiraa macaan badan, marna adduunyadii baa lagu jiraa oo maalintii baa sii baxayso. Marka waa laba salaadood oo ahmiyad weyn leh, aad u fadli badan wey. Salaadaha inaan xifdinaa Ilaahay nagu amray subxaanahu wa tacaala. Salaada fadiiladeeda waxaan ka soo qaadanaynaa xadiid saxiixa ee rasuulku uu kaga warramayo fadiilada salaadu ay leedahay. Aad bay u fara badan tahay, laakiin xadiidkaasaan ku gaabsanayna. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: axad adinka idinka mid ah hadduu maalintii shan jeer ama shan goor uu ku qabaysto webi, gurigiisa hortiisaa webi marayo, axad adinka idinka mid ah hadduu ahaaday calaa baabi daarihi, baabi axadikum nahran, webi hadduu gurigiisa hormarayo oo maalintii shan jeer uu ku qabaysto, hal yabqaa min daranihi shay? Ninkaa wax jirkiisa wasaqa ma ku haraysaa? Maalintii haddaad shan jeer qabaysato, wax wasaqa qofkaa jirkiisa ma ku haraysaa? Qaaluu, saxaabadii waxay yidheen: laa, laa yabqaa min daranihi shay. Ninkaa wasaq jirkiisa ku hari mayso qofkii shan jeer qabaysta. Fadalika mathalu salawaati alkhamsi buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Salaadaha shantaa waa nooca ah. Adigoo shan jeer maalintii qabaystaad la mid tahay, saasay kuu dahirayaan dunuubtaadii bay sidaa u dahirayaan. Dee Ilaahay baa le: ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Xasanaadku waxay tirtiraan sayi'aadkay tirtirayaan, sida rasuulkuba uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: wa atbici sayi'ata alxasana tamxuha. Xumaanu markay kaa dhacdo, xasano ka dabagee, tamxuha, way tiraysaa, kafaaray u noqonaysaa. Salaaduna waa xasano iyo camal la sameeye ka ugu fadli badan wey. Marka shanta waqti haddaad tukato ood si fiican u tukato oo wanaagsan aad u tukato, dunuubtaadii saasaad kala mid noqonaysaa. Qofkaa shan jeer maalintii qabaystay, sida aan jirkiisa wax wasaqa ugu haraynin, Saasa qofka shanta salaadood tukadana wax dembiyaa dushiisa ku baaqi noqon maayo. Oo ayaddan waxaa la yidhahdaa markay soo degaysay sababu nusuulkeedu wuxuu ahaa nin yani reer Madiinaada ayaa dembi yar ku dhacay oo timir buu gadayey, timir buu lahaa, bakhaar timir uu gadanayey. Bakhaarka markii timirta lagu gadayo ama dukaamo alaabta lagu gado, qayb baa bannaanka la dhigaa si dadku ay u arkaan meesha waxa lagu gadaya aad ku hayso. Marka gabar baa u timid, timirtii bannaanka taallay ayay ka gorgorisay, bannaankii bay istaagtay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, middan yani qoraxda iyo dabaysha iyo waxaana ku dhacay, mid wanaagsan baa gudaha taal, tan ka fiican. Gabadhii markaa gudaha ayay gashay iyadoo fiirinaysa timirta kale. Fa asaabahaa biqublatin, markaasuu dhunkaday, wuu dhunkaday gabadhii. Intaa unbuu sameeyey, wax kale ma samayn. Markaasuu isgartay, wuu cararay. Markaa masaajidka u cararay. Riwaayadka qaar waxay leeyihiin se Abubakar buu u sheego saasaa igu dhacday. Wuxuu yidhi, ustur nafsaka wa tub ila Allah, naftaada qariyo, cidna ha u sheegina, Ilahay u toobadkeen. Wuu iscelin waay. Saxaabada iimaankooda aad u weynaa. Dembigaa yani waa idin yaallaa laleeyahay ba wax walba oga dar. Sayd Cumar buu haddana weydiiyey, wuxuu yidhi, naftaada qariyo, Ilahay u toobadkeen. Wuu ka tegey. Markaasuu nabiga isu tuuray calayhi salaatu wasalaam. Ninkaa waa iscelin waayo, maxaa yeelay inay adduunyada lagu xado oo dembigaa laga oofiyey ka door ka hormarinayeen in aakhira la ciqaabo, ilaana cadaabka Ilahay uu daran yahay. Markaasuu, yaa Rasuul Allah, sidaasay u dhacday. Nabigu uu ka aamusay. Salaad baa markaa waqtigeedu dhoweyd baa la yidhaha. Marka salaaddii baa la galay, waa la tukaday. Waxyi baa u yimid nabiga calayhi salatu wasalam. Markiiba aayaddii baa kusoo degtay. Markaasuu nabigu ninkii u yeeray, aayaddii uu markaas ku dul akhriyey, ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Markaasuu, yaa Rasuul Allah, aliya haada, ma aniga unbay ii sugnaatay arrintaa oo Ilaahay iga toobad aqbalay oo Ilaahay igu fadilay? Qaala wuxuu nabigu, bal lijamiici ummatii, ummaddayda oo dhan way. Qof alla qofkii khalad ku dhaco oo wanaag sameeyo, salaad baad hadda tukanay soo maha, salaaddaa tukado ama khayr ka daba sameeyo, waa towbay noqonaysaa, dembigii waa lagu tirtiraya. Salaaddu saasay duhuur u tahay, fadiiladaasay leedahay iyo qiimahaasay leedahay. Salaadda marka qiimahaa leh oo fadligaa leh yaa loo baahan yahay qofku inuu ahmiyaddeeda garto oo uu waafajiyo sharciga, sharciga uu waafajiyo.